Haddaba muuqaalkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa 10-ka sheekha ee u halista badan adduunka oo aadan ogeyn amaba aad isleedahay ama ahaydbo shaqada ugu fiican ee dunida, taas oo dhibkeeda wadata. Haddii taa markaad kuu horeysay channelkana subscribe inoo saar, asxaabtaadna la wadaag, waad ku mahadsan tahay, like-tana hanaga hilmaamin. Aan ku bilaabnay liiskan ayaa ku jira kaalinta koowaad waa snake miller, kuwa lisa masaska. Dadka ka shaqeeya lisida masaska ayaa maalinta oo dhan shaqadooda ay tahay in ay maska ku riixaan konteynerka caaga ah si ay sunta ugu saaraan. Sunta masaska ayaa waxaa loo isticmaalaa siyaabooyin kala duwan, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa baaritaanka dawo ama lagu soo saaro wax suntaasi ka hortaga. Inkastoo ammaanka uu sugan yahay, haddana shaqadu waa mid aan ammaan ahayn oo kuwa lisa masaska oo aan la qaniinin ayaa ah mid dhif iyo naadir ah. Liiska labaad waxaa ku jira bull rider, dibiga kuwa kaxeeya. Shaqadan ayaa waxay caan noqotay wixii ka dambeeyay dhammaadkii 90-meeyadii, kadib markii lagu sheegay 8 sikin oo aad wadaba inaad helayso lacaga waali ah. Laakiin dabtii lacagta meesha laga helayo ayaa waxaa ka weyn wax oo kugu sameyn karo dibigu. Waxaa la wariyay in halkii mar oo dibigu waxyeeleeyo 15 qofood oo kuwa dibiga kaxeeya ah, wuxuuna u geystay shoog uu maskaxda ugu furay iyo jab xagga lafaha ah. Lambarka saddexaad waa underwater welder, kuwa alxanka biyaha hoostooda ka shaqeeya. Waxay khatar ugu jiraan wejiyadooda oo aanan ahayn mid ammaan ah, waxayna wajahaan maalin walba khatar wejiga kasoo gaarta, halis inuu shoog qaado, qarax la kulmo, niyadjab qaado ama dharka uu wato ay biyo usoo gudbiyaan. Marka loo fiiriyo 200 ee shaqaale, waxaa maalin shaqadaas u dhimataa 30 ka mid ah. Lambarka afraad waa crab fisherman, kuwa malaayga jalaaba. Ku dhowaad 128 ee kuwa ka shaqeysta shaqadan ayaa sanadii 2007-dii ku naf waayey. Waxaana ugu sahlan ee nafsadooda khatarta gelinaysa ayaa ah inaysan helaynin jirkooda hawo ku filan, marna ku yaraata marna saa'id ee ku noqoto. Waxay kaloo la tacaalaan dhaawacyo daran oo ay ugu timaado mashiinka ay badda ka soo saarayaan ee ay soo saarayaan doonta, kaasi oo xoogan. Lambarka shanaad waa war correspondent, kuwa dagaalada ka soo warmaa. Xogta dhabta ah ee aad u gudbinayso adduunka ayaa muhiim ah iyo inaad ahaato dhakhtar, laakiin waa iyadana mid khatarteeda wadata. Markaad ku dhex jirto dagaalka oo aad kasoo waramayso goobta dagaalka, lagula dhaqmi maayo wariye inaad tahay ee waxaa lagu arkaa cadow. Lambarka toddobaad ee liiskan ku jira waa loggers, waa kuwa geedaha duurada kasoo gura, waana shaqada ugu mushaarka badan adduunka. Shaqaalahan ayaa 30 mar kaga dhow dhaawac inay noqdaan shaqaalooyinka kale ee adduunka, waxaana ugu wacan qalabka oo qalad ku yimaada amaba geedka shaqaalaha kusoo dhaco. Lambarka sideedaad ee liiska waa microchip manufacturers, kuwa isku xirxira qalabada electriga, moobeelada iyo sidoo kale laptopyada. Waan ku raaxaysanaa moobeeladeena iyo kombiyuutaradeena, waxaana dhibaatooyin kasoo mara kuwa isku xirxira. Kiimikooyin aan ammaan ahayn sida arsenic ayaa loo adeegsadaa qalabyada qaar sida laptopka oo kale. Kullama uusan isku xirku noqon mid si dhaqsiha kusoo baxo ayaa waxay ka dhigan tahay inuu geysan karo dhibaatooyin iskugu jira madhaleys inaad noqoto, ilmaha uurka oo noqda dhicis, cudurka neefta oo kugu dhaca iyo sidoo kale cudurka kansarka ah. Lambarka sagaalada liiskan waa bush pilots, waa shaqaalaha kaxeeya diyaaradaha yaryar ee gobolada aada, waxaana khatar ku jirta noloshooda iyagoona qaadanaya lacag ka yar kuwa pilotyada waaweyn. Waxaana la sheegaa in 13.59 shilal ay dhici karaan 100,000 oo saacadood oo flight ah. Lambarka 10aad ee liiska ugu dambeeya waa oil rigger, kuwa saliidda soo jiida. Kuwa ka shaqeeya shaqadan ee ka baxsan meelaha xeebaha ah ayaa loo aaneeyaa mid si dhaqsi ah ku guban kara. Kuwa ka shaqeeya meelaha ka baxsan xeebaha ayaa sidoo kale shaqeeya 16 saacadood oo xiriir ah, amaba maalin amaba 2 maalin oo aanan jirin wax hurdo ah. Kuwa dabka ama saliidda qarxiya ayaa qarxiya iyagoo jirkooda qaar oo mashiinka ku jiro, kuna keeni karta inay dhintaan. Inta ayaanu kusoo xirayna warbixinteena maanta aan kaga hadlayna 10-ka shaqeeya adduunka ugu halista badan. Hadday tahay markaad ku horeysa channelkana subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag.